بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إن شاء الله تبارك وتعالى cashirkeenni kitaabkeenni Aladab Almufrad lilimaam Albukhaari raximah llahu tacaala iyo Sheekh Albani raxmatullaahi calayhi tasxiixa uu ku sameeyey qeybtiisii saxiixayd. Waxaan rajaynayaa inaanu ka bilaabi doonno baab addaalu cala alkhayr. Yaa garanaya meeluu ku jooga addaalu cala alkhayr? Soo mahayn hal xadiid oo habeenkii u dambeeyey aan soo maray yaa waxaa lagu yidhi jumlaad ka bood aan ka boodnaa lagu yidhi. Waa xadiidka ku saabsanaa 179, xadiidka raqamkiisu yahay 179. Iyo walaalo waxay dhaheen qayb baada laqbaynin. Waa xadiidka Mustawrid, can ilmustawrid radia allahu canhu can inabiy sala allahu alayh wasalam qaal: man akala, ninkii cuna, bimuslimin, bisababi muslimin, qof muslima sababkii, uklatan, hal cunitaan, yacni muslim uu wax ka sheegay baa wax lagu siiyey wey. Yacni muslim wax ku cuna waxaa loo jeedaa qof muslim ah wuxuu ka sheegay darteed baa lagu abaalmariyey oo cunto ama wuxuun lagu siiyey wey. Maarata, fa in Allaha, alla yaa yudcimuhu, quudinhaya, mithlahaa, wuxuu ku cunay sababkiisa oo kale, min jahannama, jahannama ayaa intuu ku cunay in la eg laga siinhayaa. Waman kusiya, waa intan baa intaad aan ka boodnaa. Waman kusiya, ninkii la huwiyo oo loo xidho dhar, birajulin, nin, muslimin oo muslima, qof muslima, nin baa la sheegay, dumarra waa la mid wey. Qof muslima sababkiibaa dhar loogu xidhay, sababkiibaa lagu dallacsiiyey. Bimacnaa qof muslima waxuu ka sheegay ama dhib uu u geystay sababkii ayaa dhar loogu xidhay, cunto lagu siiyey, lagu dallacsiiyey, jago uu ku helay, aduu faa'iida uu ku helay muslim uu ama xantay ama uu wax ka sheegay oo dad asaga lid ku ah agtooda wax ugu sheegay, ninkii dhar lagu huwiye, fa ina Allaha caza wajalla yaksuuhu, Allah huwinhaya ninkaas, min jahannama, jahannama ayaa dhar looga dhigay qiyaamada. Waman qaama, ninkii istaaga, birajulin, nin, maqaama riyaa'in wa sumcatin, qof muslima ayuu maaragtay istutus iyo ismaqashiin dad kale uu agtooda wax kaga helahayo ayuu wax u sameeyey, fa ina Allaha yaquumu bihi, Allah maaragtay maqaama riyaa'in wa sumcatin wuu istaajin doonaa yowma alqiyaama, maalinka qiyaamada. Macnaheedu khulaasadu waxaa weeyaan qof muslim ah ninkii sababkii wax ku gaadha, yani wuxuu gaadhsiiyey sababkeed lagu dalacsiiyey, ama jago lagu siiyo ama cunto lagu siiyo ama dhaqaalo uu ku helo ama soo dhoweyn uu ku helo, muslim dhib uu u geystay, xan ha ahaato, waxay doonto ahaato, Ilaahay baa ka abaalmarinhaya qiyaamadii jahannama intaa uu qofkaa ku gaadhay sababkeed. Marka waa arrin khatara weeyaan. Bimacnaa hebel cay iyo hebel wax ka sheeg iyo wixii lamidka waa arrin khatara. Halkaas waxay toos u taabanaysaa, waad aragteen hadda baraha bulshada, dad intii lacag la siiyo, youtubera iyo wax intii lacag la siiyo yaa la dhihi maaragtay dadkaasaan mucaarad aan maaragtay aan isku nahay, wax ka sheega. Markaasaa laga yaabaa inay wax ayn warba ka haynin ay been iyo barbagaan ay sheegaan oo hebel waa kano, waa kano, waa kano. Wax kalena ma ahe, lidunyaa khayrihi. Waxaa la yidhaha dad waxaa ugu khasaara badan oo ugu caqli xun nin aakhiradiisa ku waaya lidunyaa khayrihi, qof kale adduunyadiibuu aakhirada, man faqada aakhiratahu lidunyaa khayrihi, qof kale adduunyadiibuu aakhiradiisa ku waayahayaa. Hataa isagoo hadduu adduunyada heli lahay waxbay ahaan lahay, qof kale adduunyadii darteed ayuu aakhiradiisa ku waayaya. Waa arrin khatara wey. Intaa kadib musanifka wuxuu yidhi: baabu addaalu, ka tusiya, cala alkhayri, khayrka tusiya, yani ka faacili baa xadiidkii maarata lafdigiisa ahaa. Xadiidka 181aad, can Abi Mascuud Alansaari, maaragtay Cuqbat bnu Camrin, maaragtay Abu Mascuud Alansaari Albadri radi allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: jaaa rajulu, nin baa wuxuu u yimid ila nabiy sala allahu alayhi wasalam, faqaala, wuxuu yidhi: innii anugu ubdica bi, waa la i weysiiyey, yacni gaadiid la'aan baa liigu riday wey. Ubdica bi, gaadiid la'aan baa liigu riday, bimacnaa unqudica bi, likala maaragtay likalaali raaxilati, bimacnaa hashaydii oo maaragtay ama noogtay ama rarkii ama wax maaragtay daal ku dhacay ama xanuun ku dhacay, wixii lamidka darteed adu waan gaadiid waaye wey. Ubdic, innii anugu ubdica bi, waa la i gaadiid tiray, gaadiid la'aan baanahay. Fa axmilnii, iqaad Nabi Maxamedow, gaadiid aan maaragtay jihaadka ama wax ku aado isii. Qaala nabigu wuxuu yidhi: laa ajidu, ma helahayo, waxba kuuma hayo aan gaadiid kugu saaro, yacni gaadiid aan ku saara ma hayo. Walaakin i'ti, u tag, fulaana, ninka hebel yahada u tag.
Falacalahu waxaa laga yaabaa an yaxmilaka inuu ku qaado gaadiid ku siiyo. Faataahu, ninkii buu u tegey, faxamalahu, waa qaaday, gaadiid buu siiye uu ku qaaday. Faata nabiya, nabigu u yimid ninkii sala Allahu calayh wasalam, fa akhbarahu, waa u sheegay, ninkii hebelhaada ii dirtaan u tegayoo gaadiid buu i siiyey. Faqaala nabiga wuxuu yidhi: man dalla, ninkii tusiya, calaa khayrin, khayr ninkii dadka tusiya, falahu mithlu ajri faacilihi, khayrkii kii sameeyey buu la ajir yahay, mithalkii oo kaluu helayaa, asagoo midka mid kale laga nusqaaminin. Xadiidkana waa Abu Daawuud iyo maaragtay waxaa soo saarahaya Abu Cabdillaahi Alxaakim iyo kayrkood baa soo saarahaya. Marka waana xadiidkaas Adabulmufradna Sheekh Albani uu ku warinaya, maxaa jeeda, Alimaam Albukhaari. Sidoo kale maaragtay kuwo kalena way warinaya. Marka xadiidku waa xadiid thaabit oo saxiixa, Tirmidina wuu soo saaray. Macnaheedu waxaa weeyaan, nabiga calayhi salaatu wasalaam ninkaa wuxuu yidhi gaadiid jihaad baa loo baxayay, gaadiidkaygii gaadiid la'aan baan ahay ee gaadiid isi aan jihaadka ku aado. Nabigu ma hayuu yidhi, laakiin hebel u tag. Riwaayaadka qaarkood ama waxay leeyihiin nin nabigu uu ogaa buu ahaayo intuu diyaar garoobay buu xanuunsaday, awrkiisii amase faraskiisii markuu diyaarsaday oo jihaadkii inuu raaco uu rabuu xanuunsaday. Marka nabigu wuxuu ogaa inuu ninkaa diyaar garoobay laakiin cillad ay ku timid. Idan ninkaasaan ogahay weeyaan macnaheeda, orod hebel u tag, lacalahu inuu ku qaadaa laga yaabaaye. Ninkii markuu u yimidna oo yidhi rasuulkaa ii kaa soo diray, gaadiidkii buu ku wareejiyey. Idan man dalla calaa khayrin fahuwa ka faacilihi. Nabigu muxuu tusiyey? Ninkii buu tusiyey, ninkiina gaadiidkii buu siiyey. Waa ninkii khayrka buu sameeyey. Idan nabigana waa tusay. Idan qofkii qof khayr tusiyo waxaa weeyaan qofkii sameeyey buu la mid yahay. Qofkii khayrka sameeyey ayuu la ajir noqonhayaa, asagoo mid kastaba ajirkiisa aan laga nusqaaminayn. Marka waa arrin muhiima weeyaan. Intaa kadib musanifku wuxuu yidhi: baab alcafwu iyo wasafxu can innaas, in dadka liska cafiyo oo liska dhaafo adoo weliba kari kara inaad ka aaragudati. Waa markuu cafiska ugu qiimo badan yahay, yani alcafwu cinda alqudra layihahda, cinda almaqdira, adoo ka aaragudan raba oo awood u leh inaad ka aaragudato, haddaad iska cafidi aad iyo aad bay u qiimo badan tahay. Safxiska iyo cafisku waa macno isku dhow, laakiin safxiskaa sii xeel dheer baa layihahda. Waa inaa haddaad cafidi uu saamayn uusan kugu yeelanin wey. Cafiskana inaad cafidaa laga yaabaa, laakiin weli qofkii markaad aragti amaad xusuusati inay weli qalbiga saamayn kaaga jirtaa dhici karta. Xadiidka 182, can Anasin, Anas bin Maalik radi Allahu canhu, ana yahuudiyatan, qof dumar oo yahuudiyada, atat innabiya, nabigay u keentay, bishaati, neef adhiya, masmuumatin, la sumeeyey, neef adhiya oy soo dubtay oy sun soo dhexgelisay bay u keentay nabiga. Fa akala minha, waa cunay nabigu. Fa jii'a biha, ayadii baa la keenay, suntii baa qabatay ama neefkii baaba maarata cadkii baaba u sheegay, sidii riwaayaadka kale ay tusinhayaan, cadkii baaba hadloo yidhi waan sumaysnahay, ama waxyi baaba kusoo degoo loo sheegay. Fa qiila, marka waxaa la yidhi: alaa naqtuluhaa, miyaana dilaynin gabadhan sunta kuula timid ee Yuhuudda way ku dishay, miyaana dilaynin? Qaala nabigu wuxuu yidhi: laa, ma dilaysaan buu, lama dilahayuu yidhi. Riwaayad kale waxay ahayd: alaa taqtulha, miyaada dilaynin? Tan riwaayadeennana alaa naqtulha, miyaana dilaynin? Qaala nabigu wuxuu yidhi: laa, ma dilaynu, waa iska cafiyo. Qaala wuxuu yidhi: famaa ziltu, Anas binu Maalik baa dhihi, famaa ziltu, kamaana zuulin buu yidhi, acrifuhaa, inaan garto, ha oo suntii ah, fii lahawaati rasuulillaahi sala Allahu calayh wasalam, nabiga dhamxaragiisa ama daqlihiisa inaan astaanteedii iyo calaamadeedii kaga arko suntii iyo raadkay ku reebtay nabigu maaratay kamaana zuulin buu yidhi. Famaa ziltu, kamaana zuulin, acrifuhaa, ha oo suntii maaratay suntii aathaarteedii, fii lahawaati rasuuli. Lahawaat waxaa la yihahdaa waa dhamxaragga iyo halkaas carabka kor loogu dhajiyo ama daqlaha meesha bahalka laga soo gooyo, daqlaha laga jaro, halkaas baa astaan ama guduud ah ama madow ah calaamad bay ku reebtay suntii ee neefkii maaragtay sumaysnaa. Anas bin Maalik marka wuxuu yidhi: kamaa nazuul, inaan gartuu yidhi, fii lahawaati rasuulillahi sala Allahu caleyh wasalam, inaan daqlihiisa sunta astaanteedii waxeed inaan ku arko. Xadiidkaa waa xadiid saxiix, Bukhaari baana saxiixiisa ku soo saaray, Abu Cabdillahi Alxaakim asna waa warinhayaa, wuu ku soo saaray oo baabu hadiyati maaragtay baabulhadiyati min almushrikiin, Imaamu Muslim iyo keyrkoodba marka way soo saareen. Xadiidkaa haabitka weeye. Xadiidkan Imaam Bukhaari wuu soo koobay. Xadiidkan qisadiisa wuxuu ahaa Khaybar sanadkii toddobaad Nabigu markuu Khaybar ku duulay oo Yuhuudi deganeed laga qabsaday, qof dumaroo Yahuudiyada, Yuhuuddu weligood makri iyo khaa'innimo iyo shaydaannimay weligood ay maleegi jireen muslimiinta, ayaa intay la booday bay waxay samaysay neef adhi ah ayay intay soo dubtay bay nabiga calayhi salaatu wasalaam u keentay iyo saxaabadiisa. Hadyad bay oga dhigaysay, sunna way soo sumaysay. Riwaayaadka qaarkood waxay leeyihiin weliba garabka iyo sunta u sii badisay, oo nabigu inuu garabka uu jeclaa cunitaankeeda ayay soo ogaatay, garabka sunta usii badisay, neefkii oo sumaysan bay keentay. Nabigu markuu saa u dhadhamiyey wuu dareemay sunti. Axadu saxaaba oo nin la yihahdo Bishr binu maarata binu Baraa binu Macruur asna wuu cunay, waaba ku dhintay, asagu bartiiba kamuusa kicin, waa dhintay. Marka riwaayaadka qaar waxay leeyihiin neefkii baa hadlay, hilibkii baa hadlay oo wuxuu yidhi: "Rasuul Allow, waan sumaysnahay ama ma ahe waxyi baa ku soo degay." Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: "Irfacuu aydiyakum, war gacmihiinna ka dulqaada neefka oo maaragtay joojiya, cuntadiisa joojiya," ayuu yidhi. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam ayadii gabadhii buu yidhi ha loo yeedho. Waa loo yeedhay. Wuxuu yidhi: "Neefka miyaa sumaysay?" "Haabay tiri. "Maa xamalaki?" buu yidhi, "Maxaa kugu xumbaaray inaad neefkan sun noo soo gelisi? Sababka kugu xumbaaray maxay tahay?" "Waxaa igu xumbaaray," bay tiri, "haddii aad rasuul tahayna waxaan ogaa inuu Ilaahay kaa badbaadinayo, waxba uusan ku yeelaynin. Haddaad rasuul ahaynna inuu Ilaahay dhibkaadana ka dhaafiyo ayaan ugu talagalay," bay tiri. "Saasaan usoo sameeyey," bay tiri. "Nabi haddaad ahaynna inaad aan kugu khaarijiyood ku dhimatid oo aanu kaa raaxaysanno. Haddii nebi aad tahayna haddii Ilaahay baaba kaa badbaadin," bay tiri. Nabiga markaasay saxaabadii markii warkaa tiri, rag saxaabadii ka mid a markiiba usoo haliilo, waxay dhaheen: "Rasuul Allah, waan ka takhallusno naagtan waxaa samaysay mujrimadda, aanu dillo." Marka nabigu wuxuu yidhi may. Mahlushaahidkeenna waa cafiska. Nabigu waa iska cafiyey dhibka asaga u geysatay, waxba muusa yeelin. Laakiin riwaayad kale oo Abu Daawuud waxay leeyahay naagti waa la dilay. Maxaa loo see loo jamcinhayaa? Waxaa loo jamcin ninkii Bishr ibnu Baraa ibn Macruur ee saxaabigahabaa asaga wuu dhintay, markiiba midabkiisi baa isbedelay baa li sunti. Markuu saa hilibkii u cunay, luqmadii u horreysay markuu liqay, asaga iyo nabiga waa u horreeyey oo liqeen. Marka nabiga Ilaahay baa ka badbaaday, "Wallahu yacsimuka min annaas," buu Ilaahay yidhi. Laakiin Bara markiiba ninkii la dhihi jiray Bishr ibnu maarata ibnu Bara ibnu Macruur sunti markiiba wuu isbedelay, jirkiisii oo dhan baa cagaar noqday baa. Marka wax yar kadibba wuu dhintay. Marka gabadhaa dilkeedu marka waxaa weeye markuu ninkii dhintay, awliyaau lmaqtuul, ninkii la dilay maarata Bishriha, dadkiisii buu nabigu u dhiibay gabadhan oo yidhi qisaasta. Ayagii baa qisaastay oo dileen. Idan nabiga xaqiisa asagu wuu cafiyey, laakiin xaqii ninkii saxaabiga ahaa baa laga oofiyey wey. Marka cafisku waa sidaas weeyaan. Waxaa kaloo laga qaadanhayaa cafiska kasokow inay qof dadkan gaalada ah hadyada ehlu kitaabka hadyada hadday kuu keenaan in laga qaadan karo. Gabadha yuhuud bay ahayd, muslimadna ma ahayne, gaal bay ahayd. Neef adhya oy soo maaratay karisay oy soo dubtay bay u keentay nabiga iyo saxaabada. Nabigu waa ka qaatay oo kaalay aan cunu yidhi. Idan hadiyada maarata hadaaya alkufaar, gaalada hadiyooyinkooda waa la qaadan karaa, oo kuwan maaratay ah ehlu kitaabka ah iyo hataa mushrikiinta, hadduusan ahayn shaygaa shay sharcigu naga xarimay. Doofaar haddii kuusoo hadiyeeyaan ka qaadan mayse, khamri haddii kuusoo hadiyeeyaan ka qaadan mayse, laakiin waxa agteenna xalaal ka ah haddii kuusoo hadiyeeyaan waad ka qaadanaysaa. Sidoo kale wathaniyiintu hadday ay maaragtay hilib iyo waxa uusan ahayn waxay kuusoo hadiyeeyeen oo dhar iyo wixii lamidka waa laga qaadan karaa. Marka gaalada waa laga, mushrikiinta waa laga qaadan karaa hadiyadooda. Waxaa kaloo laga halkan fiqiga ku jira, inkastoo xadiid kalena ku arki doonno, inay qof dumara inay rag wax u hadiyeyn karto ama marti qaadi karto. Gabadhan yahuudiyad bay ahayd, ayadii baa nee isxilqaantay, haddii makriba ha wadataba inay maaragtay qof dumara waanu arki doonaa, xadiid kale aan ku arki doonaa inay maaragtay ay waxay intay wax bixisay wax laga qaadan karo, ayadna markaa waa laga qaadanaya xadiidka. Xadiidka kale kusoo xiga 183, can Wahb ibni Kaysaan, taabiciga jaliilka, radia allahu canhu qaal: samictu waan maqlay Cabdallaahi ibnu Zubayrin radia allahu canhu yaquul, asagoo leh cala almimbari, mimbarka asagoo saaran oo aayaddan akhrinaya: "Khud ilcafwa waamur bilcurfi wacrid can iljaahiliin." Qaala markaasa wuxuu yidhi Cabdullahi bnu Zubayr: "Wallahi baan ku dhaartaye, maa amara biha alla nabiga middan Muuse amrin alleh an tu'khada in la qaado ilaa min akhlaaqi nnaasi, Dadka akhlaaqdooda iyo wixii ka muuqda in la qaado mooyaane wax kale muuse amrin. Wallaahi baan ku dhaartay, la aakhudannaha, waan qaadahayaa, minhum xaggooda, maa saxibtuhum, intaan la saaxiibo. Atharkan waa Bukhaari baa fi tafsiir ku soo saaray. Aayaddan tafsiirkeeda Cabdullaahi binu Zubayr wuxuu sidan u leeyahay: laba tafsiir bay culimmadu salafka ayay ku tafsiiriyaan khud ilcafwa wa'mur bilcurfi waacrid can iljaahiliin. Mid waa macruuf weeyaan, waa qowlka macruufka ee raajixa, inay tahay qofka xadgudub kugu sameeya iska cafi, cafiska qaado, wanaaggana amar, kana jeedso jaahiliinta waxay sameeyaan iskaga jeedso. Waa sida mashhuurka ah weeyaan. Tafsiir kalaa jiro oo Cabdullaahi binu Zubayr uu diidan yahay oo uu leeyahay sidaas ma jirto. Tafsiirka kale muxuu ahaa? Khudil cafwa waxaa loo jeedaa zakada, zakadaa loo jeedaa. Oo waa tafsiir, waa qowl ay salafku ay qaarkood ay qabaan, oo muxuu yahay? Khudil cafwa, dadka waxaad ka qaadaa waa zakada intaan la farad yeelin bay, wixii faadli ah oo baahidooda ka baxsan zaka ooga qaad, zakada ka qaad. Baahidooda iyo aasaaskooda wixii ka dheeri oo maal ah kaa zakada ka qaad. Marka khudil cafwa, faadilka iyo ziyaadada ka qaad weeyaan, wixii baahidooda ka baxsan maaragtay zake ka qaad weeyaan. Marka Cabdullahi bin Zubayr tafsiirkaasuu diidan yahay. Markii la farad yeelay zakadii, tafsiirka waa la nasakhay bay dheh. Marka wuxuu rabaa inuu yidhaahdo kaas ma ahee, waxaa weeyaan dadka maaragtay cafiska weeye. Dadkana waxa lagu ictibaarinaya waa waxa ka muuqda weeye, dhaqankooda iyo akhlaaqdooda waxa muuqdo unbaa dadka loo qabanayaa. Inii gudaha loo galo iyo waxaasoo dhan shaqaadu kuma lihid. Wixii tasarufaadoo daahirka ka muuqda baad u qaban qofka. Marka waxaa baad cafinaysaa maaragtay ood iska dhaafaysa wixiise maaragtay ka muuqda wey. Marka Cabdullahi bin Zubayr wuxuu leeyahay maa amara biha, wallaahi baan ku dhaartay, maa amara biha, Alla muuse amri nabigiisa, an tuukhada, in la qaado, ilaa min akhlaaqi innaasi, dadka akhlaaqdooda iyo tasarufaadkooda un cafiskaas iyo wixii lamidka in loo cafiyo. Wallaahi la aakhudannaha, anu waan qaadahayaa maaragtay minhum xaggooda maa saxibtum. Bimacnaa aayadda anu waxaan ku fasirhayaa buu leeyahay dadka dhaqankooda ha la ictibaariyo oo kuwa cafiska marka ha ahaado wixii dadka ka muuqdo un ee looma jeedo uu leeyahay waxa la yidhaahdo maaragtay zakada wixii noloshooda ka baxsan ama baahidooda asaasiga ka dheeriya zakaha laga qaado. Tafsiirka waa laga xoog badan yahay. Imaam Bukhaarina midkan dambe uu xoojinayaa. Xadiidka 184, can Ibni Cabaasin radi Allahu canhuma qaal, qaala rasuulu llahi baa wuxuu yihi sala Allahu calayh wasalam: callimuu, dadka waxbara, wayasiruu, sahla. Callimuu, bara, wayasiruu, sahla, halaaa maraatin, halaaa maraatin, saddex jeer buu nabigu saa yidhi: callimuu wayasiruu, callimuu wayasiruu, walaa tucasiruu, ha adkaynina. Waidaa qadiba, hadduu xanaaqa, axadukum, axadkiin, falyaskut, haska aamuso, maratayni, laba jeer ayuu nabigu saa ugu celceliyey. Xadiidkaana waxaa weeyaan waa xadiid saxiixun ligayrihi ah. Marka ninka la yihahdo Fuaad bin Fuaad maarata Maxamed Cabdulbaaqi yaa wuxuu leeyahay laysa fi shayin min kutub sita, kutubu sita kuma jirin xadiidkan, maaragtay ka mid ma ahayn, laakiin Adab almufrad buu Imaam Bukhaari ku soo saaraya. Marka macnaheeduna waxaa weeye nabigu wuxuu yidhi dadka waxbaroo sahla. Markaad dadka waxbaraysaan culays ha ooga dhigina, si sahlan oo ludfan oo macaan dadka wax ugu sheega. Waxbarashada dadka waxbaraysaan ha ku adkaynina, shay ay qaadi karaan oo sahlan. Sidaa saddex jeer buu nabigu ku celiyey. Haddana markaas wuxuu yihi walaa tucasiruu, ha adkaynina. Callimuu wayasiruu, callimuu wayasiruu, walaa tucasiruu. Waidaa qadiba axadukum falyaskut, hadduu axadkiin xanaaqana ha aamuso, ha iska aamuso. Cafiska xaggee ka soo gelaysaa? Qofku markuu xanaaqa hadduu aamuso, haddee waxay daliil u tahay marka inuu cafiskii bay daliil u tahay, yani radulficli hadduusan mar samaynin oo iska aamuso oo wixii lagu sameeyey uu shib ka dhaho, macnaheeda waa cafis weeyaan. Hadal lamuusa dhihin, wax ficilow ka jawaabayna ma jirto, shib ha dhuhu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Axadkiin hadduu xanaaqo ha aamuso, leanna aamuskaasa wuxuu u dhow yahay inuu badbaado oosan tasaruf iyo xumaan uusan samaynin ama radulficli uusan samaynin. Laakiin haddii aad hadashi ama aad waxays, waxaa laga yaabaa inaad radulficli iyo dhib maarta inuu wax kaa yimaadaa dhici karto, oo hadal iyo wax ama ad ama gacan ama af aad u qaaday qofkii. Laakiin hadduu aamuso waa badbaadadiisa oo cafiskii bay ku tusinaysaa. Kadib baa imaamku wuxuu yidhi baabun alimbisaatu, Yani furfuritaan ila naasi, dadka loo furfuraado oo qofku weji macbuus uusan noqonin, yani qof furfuran oo ummadda soo jiidanhaya oo dadku u soo istaagahayaan inaad noqoto. Imbisaad yani waa didul maaragtay cabuus wey, inuusan qofku weji ururinin oo qof furfuran oo baxbaxsan oo ummaddu markaa ay ummadda dhex geli kara maaragtay. Waa iyo wixii ku soo arooray xadiidka 185, can Cataa bni Yasaarin raximah llahu tacala, waa taabici jaliila, qaala wuxuu yidhi: laqiitu, waxaan la kulmay Cabdallaahi bni Camr bni Caas, Cabdullahi bni Camr bni Caas baan la kulmay. Faqultu, waxaan u idhi: akhbirnii, iiga waran, can sifati rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, nabiga tilmaamihiisa, fi tawraati, towraad lagu sheegay iiga warran baan idhi buuri. Towraad sifaadka nabiga lagu sheegay bal ka warran. Qaala, markaa wuxuu yidhi Cadde, faqaala Cabdullaahi baa wuxuu yidhi: ajal, waan kaaga warrami. Wallaahi baan ku dhaartay, inahu nabigu lamawsuufun mid lamawsuufun mid lagu tilmaamay weeye, fi tawraati, tawraat, bibacdi sifatihi, sifadiisa qaar ka mida, fi lqur'aani, qur-aanka waxyaabihii lagu sheegay qayb ka mida ayaa towreedna loogu sheegay oo iswaafaqeen wey. Oo maxay ahayd? Markaasuu akhriyey: yaa ayuha nabiyu inaa arsalnaaka, yaa ayuha nabiyu inaa arsalnaaka shaahidan wamubashiran wanadiira waxirzan lilummiyiina, anta cabdii warasuulii, samaytuka almutawakila, laysa bifadin walaa ghaliidin walaa sakhaabin fi laswaaqi, walaa yadfacu bisayi'ati asayi'ata, walaakin yacfuu wayagfiru, walan yaqbidahu allahu tacaala xataa yuqiima bihi almillata alcawjaa bian yaquuluu laa ilaaha ila allah wayaftaxuu biha acyunan cumya wa aadaanan summa wa quluuban gulfaa. Sidaasaa towraad ku taallay, towraad noocaasaa ku taallay. Xaggee qur-aanku ka waafaqay? Yaa ayuha nabiyu inaa arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nadiira waa aayad qur'aan. Towraadna sidaasoo kale ugu taallay oo macnaheedu ay tahay: yaa ayuha nabiyu, nabiga kanahow, inaa anagu arsalnaaka, waanu ku diray, shaahidan xaalaa tahay makhraati ama mid maaragtay makhraati kacahaya. Kow, waxaad ku makhraati kacaysaa, maxaad u makhraati kacaysaa? Lilaahi alle, bilwaxdaaniyati, waxdaaniyadii iyo kelinimadka alle subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale waxaad ka makhraati kacaysaa, ku makhraati kacaysaa ummadaadii, dadkii laguu diray baad qiyaamadana ku makhraati kacaysaa. Yani waa aayaddii waji'naa bika calaa haulaa'i shahiida, marka aayaddii ahayd wey oo suuratu nisaa ku jirtay. Wa mubashiran aan tahay baan kuu diray mid bishaaraynaya dadka janno, iyo wa nadiiran, diga aad tahay, suurat laxzaab, iyo wa xirzan, ilaalin iyo xifdin aad u tahay, lilummiyiina, ummiyiinta. Ummiyiin waxaa la yihahdaa waa kuwa aan hadda ka hor rasuul loo dirin wey, oo carabtii ah ee reer quraysheeda, ama kuwa aan waxna qori karin waxna akhriyi karin. Xirzan aad u tahay, xifdin, lilummiyiina. Anta adugu cabdii, addoonkaygii baa tahay, wa rasuulii, rasuulkaygii baa tahay. Towraad baa saa ku taallay. Samaytuka, waxaan kugu magacaabay, almutawakila, ka mutawakilka ilaahay tala saarta. Laysa, muuse ahaanay nabigu, bifadin, mid qallafsan, walaa khaliidin, mid kakanna muuse ahan, bimacnaa mid dabeecad qallafsanoo ad adag muuse ahaan, walaa sakhaabin, mid qaylyana muuse ahayn, fil aswaaqi, suuqyaalka mid qalqaylyana muuse ahayn, walaa yadfacu, kama hor maaragtay kuma gudo, bisayi'ati, xumaantii, asayi'ata, xumaan. Bimacnaa haddii dhib loo geysto dhib kale kuma difaaco wey, xumaan xumaan kuma difaaco. Walaakin maxalushaahidkana waa halkan, yacfuu, wuu cafiyaa, oo wayakfiru, waa dhaafaa. Walan yaqbidahu allahu tacaala, ilaahayna ma qibdoonhayo, ma dilahayo, xataa yuqiima, ilaa uu ka istaajiyo alle, bihi asaga nabiga, almillata alcawjaa, diinta qalloocsan. Waa nabiyullaahi Ibraahim diintiisii oo Quraysh beddeshay oy qalloociyeen oo asnaam iyo fulaan iyo intaasoo nooc ay ku sameeyeen, ilaa diintii nabiyullaahi Ibraahim ee qalloocatay ilaa uu kaga toosiye alle ma dilahayo wey. Xataa yuqiima, ilaa alle uu kaga toosiyo, bihi nabigii, almillata, diin, alcawjaa, oo qalloocsan. Bian say loogu toosiye u toosin, bian yaquuluu, waa inay dhahaan, laa ilaaha ila allah, waa inay dhahaan laa macbuuda, mid lagu caabudo, bixaqin ma jiro, ila allahu, alla mooyaan. Oo wayaftaxuu, halkaas fa maaragtay jamaac baa laga cabiray. Bukhaari riwaayadiisa maaragtay wuxuu wayaftaxa oo maaragtay mufrad laga dhigo. Wayaftaxuu biha, ay furaan, acyunan, marka diinta ay ku furaan, acyunan, indho, cumyan, oo maaragtay waxba aan arkaynin, arag la'aana, iyo wa aadaanan, dhago, summan, oo markaa wax maqal la'aana, Iyo wa quluuban quluub gulfan oo xidhan, qufulan, ilaa Ilaahay uu kaga furo markaa maaragtay kelimada tawxiidka iyo dadka muslimiinta, ama wayaftaxa biha, Ilaahay maaragtay uu nabiga kaga furo indha markaa aana arag lahayn oo xaqa arkaynin, iyo dhaga aan xaqa maqlaynin, iyo quluub maaragtay qufulan uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala sabab uga dhigo xaqii markaa lagu gaadhsiiyo. Maxalu shaahidkeenna waxaa weye imbisaad, yani maaragtay waxaa weeyaan uu furfurnaanta, yani mubashir baa tahay wa nadiir, dige bishaareeye. Haddii qofka wax bishaaraynaya dadku dhex gelahayaa. Sidoo kale fadi iyo khaliid, mid qallalan oo dabeecad kakan oo ad adag maaragtay, oon dadka marka qofkaa dabeecadda noocaa leh dee dadku u istaagi mahayaan, way ka cararayaan. Muuse ahayn nabigu, muxuu ahaa? Mid xumaatada maaragtay aana ka horgeyn, mid wuxuu ahaa xumaatada iska cafiya oo iska dhaafa maaragtay ayuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Idan waa imbisaadkii bishaarada iyo digitaanka, waa dhexgal dadkii uu dhexgalahayo oo maaragtay uu qofka looga baahan yahay nabiga calayhi salaatu wasalaam ku dayashadiisa. Xadiidka marka Bukhaari baa soo saaray kitaabu tafsiir, suurat lfatxi oo kale, inaa arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nadiiran, marka uu halkaasuu Bukhaari kaga maaragtay ku soo saaray. Xadiidka 186, can Mucaawiyata bin Abi Sufyaan radia allahu canhuma qaal: samictu waan maqlay min annabiy sala allahu alayh wasalam kalaaman baan ka maqlay, nafacanii allaahu, Allah igu anfacay, bihi kalaamkaas. Samictu waan maqlay yaquulu asagoo leh, aw qaala Mucaawiya wuxuu yidhi: samictu waan maqlay rasuul Allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu asagoo leh: innaka adigu Mucaawiyow, ida tabacta haddaad raacdi arriibata shakiga fi naasi, dadka waxaad ka shakidaba haddaad dabageshi, afsadtan waad fasahaadisay dadkaas. Fa innii anugu Mucaawiya laa attabicu ma raacahayo arriibata shaki fiihim, dadka dhexdooda waxaan ka shakiyo, oo fa ufsiduhu marka aan fasahaadiyo. Marka xadiidkaana waxaa soo saaray alimaam Abu Daawuud kitaabkiisa sunanka ah, Abu Cabdillaahi Alxaakim iyo keyrkood. Xadiidkuna waa xadiid saxiixa. Oo macnaheedu marka xadiidka macnihiisa muxuu yahay? Macnaha xadiidka waxaa weeye, nabigan ka Mucaawiya bin Abi Sufyaan wuxuu ka mid ahaa raggii muluugtaha ee soo maray caalam alislaami, soo xukumay. Waa waxaa la yihahdaa daahiyat lcarab, waa ragga Carab ugu caqli badnaa oo ugu dulqaad badnaa buu ahaa. Marka muddo dheer ilaa 60 sano wax dhanna, mar uu madaxweyne ahaa iyo mar uu badhasaab ahaaba, ilaa 60 sano way dhan tahay. Maxaa yeele Shaam baa loo dhiibay waqtigii Shaam la furay, Cumar bin Khadaab baa u dhiibay. Isagoo weli Shaamti joogaa Cumar bin Khadaab dhintay. Cuthmaan bin Cafaan baa qabtay khilaafadii, waa u daayey. Cuthmaan bin Cafaan baa ku geeriyooda asagoo weli Shaamti jooga. Cali baa qabtay, markaasi asagii Cali isku dhaceen. Akhiiran fitantii say u socotayna waxay ku soo dhammaatay inuu Xasan bin Cali khilaafadii ka dego oo asagu ku wareejiyo. 20 sano marka haddana madaxweyne dadka usii ahaa, 20 sano ayuu haddana ummadda madaxweyne usii ahaa ilaa sanadkii 60aad laga gaadho. Inta marka wax ku dhow 40 sano ayuu ummadda hogaamiye u ahaa. Nin aad iyo aad u caqli badan ba. Marka wuxuu yidhi: kalaam Ilaahay igu anfacay intaan madaxda ahaa, wax badan Ilaahay subxaana wa tacaala igaga anfacay baa nabiga ka maqlay buu yidhi. Oo muxuu yahay? Macaawiyow, dadka haddaad raacraacday wixii aad ka shakiday, bimacnaa qofka wixii aad ka shakidayba soo qabta haddaad tiraahd, qofkan waxbaad ooga shakiday markaaba soo qabta, wax allaaliya wixii shaki markiiba waxaad shakidayba qofkii qabta haddaad tiraahdi, dadku way kaa kala cararhayaan, xukunkaadana loo adkaysan mahayo, dadkuna kuu iman mahayaan. Shay kasta ood qofkii markaad wax shaki adnaa shayba markaad shakida haddaad qofkii tallaabo ka qaadaysa, arrin khatara weeyaan. Ee macnaheedu waxaa weeyaan dadka ha tatabucin, yani ha tatabucinoo asraartooda daakhiliga iyo waxyaabahooda hoose inaad ogaatay ha isku dayin. Saas darteed bu Mucaawiya wuxuu yidhi: anuu ma raacraacayo dadka wixii aan ka shakiyo ma dabagelayo, waan iska dhaafi. Haddaan qofka wax yar ka yar shakiyo, wax cadna aan ahaynin, waxba dabageli maayo, waan iska dhaafi. Waa ilaa haddaana saa yeelin waa fasaad, waan fasaadinaya, bimacnaa fasaad baa dhici buui. Qofkaan shakiyaba haddaan soo qabto waa arrin khatar wey. Samictu rasuulallahi baan maqlay sala allahu calayhi wasalam yaquul asagoo leh: innaka ida tabacta haddaad raacdi arribata shakiga haddaad raacdi fi naasi dadka waxaad ka shakidaba, afsatan waad fasahaadinaysaa, maaragtay waad fasahaadin. Fa innii anigu laa attabicu ma raacahayuu yidhi arribata shaki fiihim dhexdooda, oo fa ufsidu marka aan fasahaadiyo. Waxayna dhahaan markaa dadka daahirkiisa inaad ku qaadi baa lagaa rabaa. Naxnu naxkumu dawaahir wallaahu yatawalla saraa'ir. Qofka daahirka wixii kaaga muuqda ama xumaan ah ama wanaaga ayaad ku qabanaysaa, laakiin wax uu kaa qarsaday inaad raacraacdi si aad u qabatid lama rabo midaas. Allahuma inuu qofku qof shar badan yahay Iyo wixii lamidkaa mooyaan lama ogolo inay dadka saa loo tatabuco. Baabka kale kusoo xiga Imaam Bukhaari wuxuu yihi baabu tabasumi, dhoolla caddaynta, inuu qofku qosolka dhagdhagta intuu iska daayo inuu dhoolla caddeeyo ayaa fiican, dhoolla caddaynta oo qofka ilkihiisa uu saa u muusoonayo. Xadiidka 187, can Jariir bni Cabdillaahi Albajali radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: maa ra'aanii, ima arag, rasuulullahi, rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalam, mundu an aslamtu, waqtigaan islaamay laga soo bilaabo nabigu imuusa arag, ilaa hadduu i arko tabasama, waa dhoolla caddayn jiray, fii wajhii, wejigayga markuu saa i arkaba wuu dhoolla caddayn jiro, wuu qosli jiray. Xadiidkaana muttafaqu caleyh wey, Muslim iyo Bukhaariba way soo saareen, Adab almufradna maarata Bukhaari baa ku soo saaray. Jariir bin Cabdillahi wuxuu ka mid ahaa min awaakhiri saxaabati islaaman, saxaabatu rasuul dadka ugu dambeeyey ee soo islaamay buu ka mid ahaa. Bal weliba suuradaha Qur-aanka soo dega Maa'ida u dambaysaye, Maa'ida intay soo degtay kadib buu soo islaamay. Marka nabigu markuu ku soo baxa waa qosli jiray, yacni Ilahay suu khayr ku waafajiyo. Aakhirkii maaragtay dadki u dambeeya yuu ahaa, dadki u dambeeya soo islaamayba. Reer Yaman iyo xaggaana wuu ahaa, nin uwaasana waa nin aad u qurux badanna wuu ahaa. Waa kii marka Yuusuf haadil umma la dhihi jiray, ummadda Nebi Maxamed Yuusufkeedii weeyaan baa la dhihi jiray, nin aad u qiimo badan buu ahaa. Xadiidka markaa dhoolla caddaynta waa kaa. Marka nabigu ima arag ilaa hadduu i arko waa dhoolla caddayn jiray, waa qosli jiray. Xadiidka 188, wa qaala rasuululahi, wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam, waa Jariir xadiidkiisi baan ku jiraa, wuxuu nabigu yidhi: yadkhulu, waxaa soo geli, min hada albaabi, albaabka waxaa ka soo geli, rajulu, nin oo min khayri dii Yamanin, Yamanka dadka ugu khayr badnaa ah, wa calaa wajhi, wejigiisana masxatu malakin, malag astaamihii ama nuurkii ayaa wejigiisana ka muuqda. Fadakhala Jariiru, Jariir baa soo galay buy. Yani xadiidkan kale wuxuu ku daray, nabigaa wuxuu yidhi albaabka waxaa ka soo geli doona nin baa ka soo geli doona oo ree Yaman dadka ugu khayr badnaa ahaa, min khayri dii Yamanin, Yaman kuwoodii raggoodii ninka ugu khayr badana, calaa wajhihina masxatu malak, malag baa ii qoran aniga, qaabkaasaa ii dabdisan, malakin maaragtay bifatxi lmiimi wallam, malakin bimacnaa astaan iyo calaamad, bimacnaa nuur wey. Marka haddii malag lagu fasiro waa nuur wey, nuur ee wejigiisa uu ka muuqda wey malag haddii la yidhaahdo. Riwaayaadka qaarkoodna melig baa maarata, yani aathaar boqor ay ka muuqata. Malag haddaad tirahdana astaan maaragtay iftiin iyo nuur wey. Fadakhala Jariir baa soo galay, Jariir baa meeshaa ka soo galay. Marka Bukhaari baa soo saaray buu leeyahay maarata xadiidkan, laakiin Sheekh Albani raxmatullahi caleyh qaybtan dambe wuu diidan yahay inay Bukhaari iyo Muslim iyo loo tiriy. Qaybtaa horeen soo maray waa muttafaqu caleyhi wey. Qaybtan buu markaa uu raaciyey Fuaad Cabdulbaaqi, Maxamed Cabdulbaaqi waa raaciyo. Sheekh Albani baa halkan qabtay, wuxuu yihi: wa aquulu huna, waxaan leeyahay, waqaca, waxaa dhacay, hada takhriiju wa huwa khata weeyaan. Takhriijkan dambe oo inay Bukhaari baa wariye la yidhaahdo, xadiidkan qaybtan dambe khata weeyaan buu leeyahay, lianna sheekhayni, Bukhaari iyo Muslim, lam yukharija, mayna soo saarin, hada alxadiida, xadiidkan oo kana qaybtan mayna soo saarin, aladiina kaasoo huwa asagu min qowlihi, nabiga hadalkiisa maaragtay oo ah wa qaala rasul lah wuxu uhi sal yadkhulu min hada albaabi rajulun. Qaybtaas Bukhaari iyo Muslim toona ma soo saarin, laakiin Fuaad Cabdulbaaqi, Fuaad Maxamed Cabdulbaaqi wuxuu leeyahay marka Bukhaari baa soo saaray iyo Muslim yaa soo saaray buu taasuu ku haystaa. Waqad tabicahu, waxaa ku raacay arrinkaas, ashaarixu, shaarixii baa caleyhi arrinkaana ku raacay. Waa kitaabka ninkan sharxay oo hal sharax buu leeyahay, nin la yihahdo maaragtay Fadlullah Aljilaani nin ay dhahaan weeyaan oo maaragtay Asian ah sharxay. Shaarixiina wuxuu iskaga raacay buu yidhi, arrinkaasuu ku raacay buu. Wa xaqahu wuxuu ahaa an yuudaca, in la dejiyo, fi ladii qablahu, yacni inay kan laga hormariyo kaa kale in laga hormariyo ahayd, takhriijkan midkaa hore in la siiye ahayd. Macnaheedu waxaa intan uu ka wadaa qaybtan dambe wa qaala rasuulullaahi, intan dambe Bukhaari iyo Muslim ma soo saarin wey. Adab almufrad buu Bukhaari ku soo saaray, saxiixa kumuu soo saarin. Xadiidka 189, can Caaishata zawji nabiyi sala allahu calayh wasalam wa radia allahu canha qaalat: maa ra'aytu, maan arag, rasuul Allahi sala allahu calayh wasalam daaxikan, isagoo qoslaya, qatu, weligay, xataa araa, ilaa aan ka arko, minhu, xaggiisa, lahawaatihi, ilaa daqlihiisa aan ka arko, ilaa daqlihiisa aan ka arko. Nabigoo intaa in laeg saa u qoslay weligay ma arag bay tiri. Inamaa kaana, wuxuu yatabasamu, mid dhoolla caddeeya, sala allahu calayh wasalam. Waa dhoolla caddayn jiray oo xoogaa yar buu maarata bishimaha saa u yar kala qaban jiray, ilkihiisa laga arkaayo. Amaa qaqaq inuu dhaho ilaa daqlaha la arko dhaqankiisa ma ahayn nabigu. Qaalad waxay tihi: wa kaana wuxuu idaa ra'aa, hadduu arko, Hayman, daruur hadduu arko, aw riixan, dabayl uu arko, curifa, waa la aqoonsan jiray, fii wajhi, wejigiisa ayaa laga garan jiray isbeddel. Wa fii dariiqina wuxuu ahaa idaa ra'aa, hadduu arko, makhiilatan, makhiiladu waa daruur wey, daruur hadduu arko, dakhala, waa geli jiray guriga, waa kharaja, waa soo bixi jiray, waa aqbala, waa qaabili jiray, waa adbara, waa dhabar jeedin jiray, wa tagayara wajhu, wejigiisaa isbedeli jiray. Fa idaa amdarad, hadday da'do daruurtii, suriya canhu, waa laga faydi jiray nabiga, culayskii baa ka kici jiray. Fa qaalad, waxay tihi: yaa rasuul, rasuulka ilaahayow, ina annaasa, dadku, idaa ra'ow, hadday arkaan, alkhayma, daruur, farixuu, way farxaan, rajaa an yakuuna, inuu ahaado, fiihi, daruurta, almadaru, roob inuu ahaado raje ay ka rajaynayaan. Wa araaka, waan ku arkaa, idaa ra'aytahu, haddaad aragtid, curifad, in la aqoonsanayo, fii wajhika, wejigaada, alkaraahatu, karaaha iyo nacayb iyo isbeddel baa lagugu arkay. Fa qaala, wuxuu yidhi: yaa Caaishatu, Caaishaay, maa yu'aminii, maxaa aamin iga dhigahaya wey, maxaan ku maarata, maxaan aamin kaga noqon karaa an yakuuna fiihi, inuu ahaado, cadaabun, cadaab, cadaab inuu yahay ma aamin baan ka ahay, oo daruurtan aad moodi roobba inuu cadaab yahay ma aamin baan ka noqon? Cadaaba maaragtay, cudiba, waa la cadaabay, qowmun, qowm, qolo waxaa lagu cadaabay, biriixi, dabayl baa lagu cadaabay oo ree caada. Waqad ra'aa qowmun, qolo waxay arkeen, alcadaaba, cadaabkii, minhu, xaggiisa ayay ka arkeen, daruurtan bay arkeen, oo fa qaaluu, waxay dhaheen: haadaa, midkan, caaridun, waa roob ama daruur, mumdirunaa, noo roobaynaysa, waana cadaab ku soo socduu ahaa, Suuratulxaqaaf markii laga hadlay. Wa min adariiqi alukhraa, dariiqo kalena waxaa: wamaa adri, ma ogi, lacalahu, laga yaabo, kamaa qaala Allahu tacaala caza wajal, soo alla yidhi: falamaa ra'awhu caaridan mustaqbila awdiyatihim qaaluu hada caaridun mumdirunaa. Inay maaragtay inay sidaa tahay maxaa Caaisha ay ogeysiiyey. Idan xadiidkeennan, xadiidkan maxalu shaahidka Bukhaari baa horta soo saaray fi tafsiir, Imaam Muslim asna wuu soo saaray, Abu Cabdillahi Alxaakim, waana xadiidka haabitka ah. Maxalu shaahidkeena waxaa weeye, weligay maana arag, bay tiri, nabiga oo intuu qoslay ilaa daqlihiisa laga arko, afka saa u kala qaaday. Wuxuu ahaan jiray mid dhoolla caddeeya, inamaa kaana yatabasamu. Kadibna waxay ay gashay tafaasiil kale oo waxay tiri nabigu markuu daruur arko oo maaragtay daruur soo qaabisha, guriguu soo geli jiray, waa bixi jiray, waa geli, marra guriguu soo geli, marra waa bixi, bimacnaa yani waa khalkhal baa ku dhici jiray, bimacnaa maa fadhihi jirin, walbahaar iyo welwel baa qaban jiray. Marka maruu guriga galo, maruu ka baxo, maruu na soo qaabilo, maruu naga tago, maruu saasuu ahaan jiray, ilaa markaa uu dhihi jiray markaa ilaa uu ka roobay, roobku uu ka do'o ama wixii lamidka, ilaa ay ka markay roob ay daruurtu daado oy roob noqoto, culayskii wejiga iyo karaahadan ku arkaynay baa maaragtay ka tegi jirtay. Markaasaan weydiiyo, waxaan ku yidhi: Rasuul Allow, dadku markay daruur arkaan way ku farxaan oo inay roob u noqoto ay ku da'dayay rajaynayaan, adu laakiin waad isbedelay, maxaa dhacay? Markaasuu yidhi: Caaishaay, aamin miyaan ka ahay daruurtanba waxa ku jireed roob loo malayn inuuba cadaab yahay, inuu cadaab yahay? Maxaa yeelay qola waxaa lagu inuu maarata qola waxaa lagu cadaabay dabayl, qolo kalena waxaa arkeen daruur bay arkeen, markaasay dhaheen: kan waa roob noo soo socdo, naloo roobayn doono. Markaasaa cadaab uu ku noqday. Lacalahu markaa sidoo alla yidhi oo kale inay noqon, maxaan war ooga hayaa buuri: falamaa ra'awhu caarida mustaqbila awdiyatihim qaaluu hada caaridu mumdirunaa. Marka wuu ka maarata nabigu aad iyo aad buu u welweli jiray markuu daruur madow iyo waxa arko, dadkuna way ku farxayaan, asna wuu ka dawanaan jirayoo haddee dadadkii hore wixii lagu halaagay, marka aamin kama hibi in annagana na qabsato arrintaas. Marka waa arrin markaa khatara weeyaan. Baabka kusoo xigay imaamku wuxuu yidhi: baabu daxiki, qosolkii iyo wixii ku saabsanaa. Xadiidka 190, can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaal: qaala nabiyu sala Allahu alayh wasalam, nabiga wuxuu yidhi: aqila, yaree. Wa fii riwaayatin: laa tukthiruu, ha badinina, addaxika, qosolka ha badinina, fa ina kathrata adaxiki, qosolka faraha badan, tumiitu lqalba, qalbiga ayay dishaa. Xadiidkaas Tirmidi iyo Xaakim iyo kayrkood iyo Ibnu Maajahba way soo saareen. Macnaa aqila, yaree qosolka, aqila dixka, daxika, qosolka yaree, aw baad iyo mufrad, ama riwaayadda kale waxaa: laa tukthiruu, ha badinina, adaxika, qosolka ha badin. Waa qosolka qaqaacda weeyaan oo qofka afka uu kala qaadaye. Qosolka faraha badan qalbiga ayuu dilhayaa. Qalbiga hadduu dhintana, haddee qofkii waxaa weeyaan waa qof jira ma noqon. Hadduu qofku qalbiga uu ka dhinto, munkarra inkiri usmaayo, macruufna ma maaragtay ma ictiraafayo. Idan qosolka badan ee dhawaaqa waa in waxa la diidan yahay. Marmar waxaa weeyaan hadduu qofka sama dhima, laakiin inuu badiyo ayaa xun, inuu badiyo quluubta ayaa Ayaa dhimanaysa. Dadkuna maanta waxaa weeyaanba wax ka qosliyeen bayba doonayaan adduunyadii iyo wixii baa intay ku adkaatay oo ay aad adduunyada daba orodkeedii ayay stress badan ku keentay. Marka qofku wuxuuba raadsanba wax ka qosliya baa laga yaaba inuu maanta o dhan raadsado. Arrintaana wax sax ma. Quluubtu waxay ku xasishaa iyo naftu waxay ku degtaa adkaarta, dikriga Ilaahay iyo daacada ayay ku degtaaye. Qosol meel laga qosliye, meel dalxiis loo geeyey iyo bad la geeyey iyo dhul gariinoo la geeyey waxba ma tarayso. Qalbiga laga degaa, qalbigana waa iyo ruuxda laga degaa. Ruuxduna waa dikri, alaa bidikri illahi tatmainu alquluub. Ma arkaysi saxaabatu rasuulillaahi nushay u kaceen oo baday soo marahayeen, meelay kusoo tasafuxayeen, way kusoo dalxiisayeen, ma arkaysi. Marka inuu qofku meela soo warwareego waa waxyaaba dhaqamo aana fiicneen wey. Arrintaas way iska bannaan tahay, laakiin inuu maaragtay waxyaabo muhiima ay kaa leexiso ma aha middaas, ama aanu maaragtay xoogga aanu saarno. Xadiidka 191, can Abi Hurayrata. Dhaqanka gaalada innagu aan ka duwannahay, gaalada arrintaa taqaano waxay u aqoonsan ay u samaynhayaanna waxaa weeye ruuxdoodibaa ooman. Jidhkan markii cunto la siiyo oo dhar loo xidho, ruuxdaa ooman, ruuxdii dikriga Ilaahay iyo daacadii iyo cibaadadii ma leh iyo iimaankii lagu degahaya ma jirto. Saa darteed haddayna sanadkii ayna mar bannaanka u bixin, qofka inuu intixaaro isdilaaba laga yaabaaba. Sidoo kale dadka way yaqaanaan sida dadka loogu xamaasho. Marka qofka sanadkii maaragtay hal mar baa la diri oo laleeyahay fasax waa December iyo wixii lamidka loogu aadin, orodoo bax baa la dhihi. Haddii la doono ticketka laga bixin, 2 wiig ama 3 wiig buu bannaanka ku maqnaano, xoogaa buu nafta soo warwareejin, asagoo xoogaa soo karaar qaatay buu iman. Haddana sidii kombyuutarkii baa loogu shaqaysan, yaa loogu shaqaysanaya. Waadna aragteen shaqooyinka, xoogaa markuu dhowr saac socdaba break yar baa la siinaya inuu qofku xoogaa yar qaato, haddana soo noqdo, haddana uu ku noqdo. Haddii kale qofku joogta hadduu u shaqeeyo wuu daali. Aad bay u yaqaanaan sida dadka loo maalo. Hadhowna markuu waayeel noqdo, pension galo oo maaragtay sinu taqaacud uu gaadho, waxaa weeyaan intuu da'da yaraayoo dhanna waa lagu xamaalanayay. Reer Yurub iyo hadda reer galbeedku waxaaba la dhihi ba dhakhaatiirta iyo caafimaadka bilaash baa lagaaga dhigi baa la dhihi, oo waxaa weeyaan retire weeyaan. Laakiin hadduu xanuun weyn oo qalitaan iyo kharash badan ku baxaya, qaarkood waxayba saxiixeenba irbad ha loo raaciyay dhe, maaragtay sun hana la dhaafiyo, maxaa yeelay culays muu nuga hayaaba. Waa qof istihlaagun inuu wax halaaga mooyaane ama kharash inuu keeno mooyaane wax ma keenhaya, dhaqaale ma keenaya. Lama fiirinayo xooggiisii lasoo maalay ee lagu soo shaqaysta la fiirin mahaye, haddaa culayskiisa la fiirinaya. Waxaa laleeyahay wax income oo uu dowladda u keenaya male, saa darteed inuu kharashyo badan maaragtay culays uu keeno oo qalitaan iyo fulaan iyo kan iyo kan lagu sameeyo, na dhaafiya la dhihi. Marka horey ka khaarijiya laleeyahay. Marka waxyaabahaas oo dhan waxaa keenaya ruuxdii baa ooman wey. Xadiidka 191, can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaal: kharaja nabiyu sala Allahu alayh wasalam, nabigaa baxay, calaa rahdin, koox oo min asxaabihi, saxaabadiisa qaar ka mida ayuu nabigu raacay. Yuu kusoo raacitaan ma wuu ku soo baxay. Kharaja nabiyu waxuu ku soo baxay sala Allahu alayh wasalam calaa rahdin, koox oo min asxaabihi buu ku soo baxay, yadxakuuna, qoslahayaan oo wayataxaddathuuna, sheekaysanhayaan. Faqaala wuxuu yidhi: waladii nafsii biyadihi baan ku dhaartee, Rabbiga naftayda ay gacantiisa ku jirtee, low taclamuuna, haddaad ogaan lahaydeen, maa aclamu, waxaan ogahay, la daxigtum, oo qiyaamada iyo xisaabaadka iyo aakhira waxa naga horeeya haddaad ogaan lahaydeen saan u ogahay, la daxigtum, waad qosli lahaydeen, qaliilan, wax yar, wala bakaytum, waad ooyi lahaydeen, kaiiran, wax badan baad ooyi lahaydeen. Sidaasuu saxaabadii ku yidhi. Uma insarafa, waa ka gadooma, waa iskaga noqday. Wa abka alqawma, qoomkiina wuu ka oohiyey. Saxaabadu aad bay u qalbi jilicsanahay. Intaasuu ku yidhi nabigu, markaasay muraara dilaaceen oo oohin la dhaceen. Innagana maantao dhan 100 aayadood ku akhri, 100 xadiid ku akhri, waa adag tahay marka inuu qofku dhaqdhaqaaqo Afrikaanka. Wa awxa Allaahu, Ilaahay baa wuxuu u waxyooday, caza wajalla, Ilaahi nabiga: yaa Muxamed, lima tuqanitu cibaadii, addoommahayga maxaad u quusgelinaysaa, maxaad u quusisinaysaa wey, bimacnaa oo quus raxmadaydii iyo dembidhaafkayga iyo jannadaydii maxaad oga quusinaysaa, maxaad u quusinaysaa? Farajaca nabiyu, waa noqday, sala Allahu calayh wasalam, ayagii buu dib ugu soo noqday. Faqaala wuxuu yidhi: abshiruu, war bishaaraysta, wasadiduu, toosnaada, waqaaribuu, dhexdhexaysta yidhi. Marka bishaaraysta, bishaaro iyo khayr rajeeya, toosnaada oo xaqa ku toosnaada iyo waddada fiican, waqaaribuu, iskuna daya inaad xaqa asiibtaan, isku daya. Sidaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Idan markaa saxaabatu rasuulillaahi marka qosolka badan inayna fiican, wuxuu yidhi haddaad ogaan lahaydaan Waxaan ogahay mayna waxaad qosli lahaydeen buuri, wax yar baad qosli lahaydeen, in badanna waad oydi lahaydeen. Waa runada aakhiro xisaabaadkeeda iyo culayska jira qofku hadduu ka fikiro, waxaa weeyaan qosol badan lamuusa yimaadeen. Haddana maca daalika qofki inay quus ay ku dhacda lama ogolo. Wakaa nabiga waa la canaantay, waxaa li maxaa yeelay haddaad aakhira welwelkeeda aabad waxbaba la qabsan weydiba oo khalkhal intay kugu ridaa iska fadhiisatay masaajid aad tiraahdi war maba jiraanu masaajidka baan ku xaroon oo waajibaad laguu lahaa iyo waxoo dhan aad hallaysi, lama ogola midaas, lama ogolo. Sadiduu waa qaaribu wey, sadiduu waa qaaribu. Intaa kadib wuxuu imaamku yidhi baabun idaa aqbala, nabigu hadduu soo qaabilo dadka, aqbala waa qaabili jiray jamiican dhammaan isagoo dhan. Wa idaa adbara hadduu sii jeedsadana adbara jamiican. Macnaheedu waxaa weeye sifaadka nabiga iyo dhaqankiisa, qof gadaal ka socda hadduu damco inuu soo fiiriyo luqunta keliya saa uma leexin jira, isagoo dhan baa isma jiri jiray oo qofka caadibu u wada qaabili jiray. Hadduu ka sii jeedsanhayana isagoo dhan baa dhabarka u duwi jiray. Yani waa halka waxaa laga qaadanayaa qof kaa dambeeya inaad gadaal inaad luqunta saa oga fiirisi waa laga fiican, adoo qofkii la hadlayo kaa dambeeya uu kula hadlayo inaad saa luqunta midig ama bidix oga daymootay waa laga fiican yahay. Inaad isa soo majirto ood qofka ka soo horjeesatay oo caadi u qaabishi baa la rabaa. Haddii aad tegaysina inaad caadi u sii jeesatay oo dhabarka u duwdi. Dhaqankiisu nabigu noocaasu ahaa. Xadiidka 192, can Muusa bni Muslim mawla ibnati Qaaridin ahaa, can Abi Hurayrata radi allahu canhu annahu Abu Hurayra rubama xadatha can inabiy sala allahu calayh wasalam, inuu nabiga ka warramaa dhici jirtay. Fayaquulu wuxuu dhihi jiray Abu Hurayra, xadathaniihi wuxuu ii sheegay oo xadiidkan ii sheegay ahdabu shufratayni, kii ay xiribihiisu ay dheerdheeraayeen. Ahdabka waxaa la yihahdaa isha xiriba, yaa yaqaan wax la dhaho isha daboolkeeda, labadan gale isha daboolaysa timaha fiidda kaga yaalla, maxaa la yihahdaa af Soomaaliya? Isha xujibaha lama rabo iyo suniyiinta lama rabe, daboolka isha daboolaysa yani oo hoos iyo korba kale xirib maaragtay timahan dheerdheere saa u taagan, maxaa la yihahdaa af Soomaaliya? Anu xirib baan u aqaanaa. Ya isha baarkeedaa la dhahaa. Haye, xirib iyo baar. Haye, maxaa la haye adi maxaad u taqaanaa? Bifow. Haye, adigana suniyiin. Haye, adigana xirib. Yani waa baasha maarata fiida oo dheerdheer, timahan dheerdheer, yani ahdabkaasaa la yihahdaa. Shufrataynna waa dheerar weeyaan, kii xiribihiisu ay dheerdheeraayeen wuxuu ii sheegay, waa nabiga uu ku sifaynaya, xiribtoo dheeraata waa qurux weeye. Wuxuu ii warramay buu yidhi xadiidka abyadulkashxayni, labadiisa keliyoodna ay caddaayeen, bimacnaa keliya caddaa, dhinacyaha caddaa wey. Wuxuu ii sheegay wey maaratay uu ii warramay idaa aqbala hadduu maaratay qaabilo, aqbala waa qaabil. Xadathanii wuxuu ii sheegay ahdabushufratayni, labadiisa xiriba kay dheerdheeraayeen, abyadulkashxayni, labadiisa keliyo ay caddaayeen. Idaa aqbala markuu soo qaabilo, aqbala waa qaabili jiray jamiican, isagoo dhan buu qofka saa nabigu usoo qaabili jiray. Wa idaa adbara hadduu dhabarka u duwana, adbara waa jeesan jiray jamiican dhammaan. Lam tara mayna arag buuri Abu Hurayra caynun il milahu asagoo kale, walan taraahu arkina maysu yidhi, asagoo kale il mayna arag, dib dambana u arki mayso ayuu yidhi. Maxalushaahidkeenna waxaa weeyaan akhlaaqda nabiga iyo dhaqankiisu qofka toos buu usoo wada qaabili jiray isagoo dhan ama dhabarku u wada duwi jiray. Intaa kadib musanifku wuxuu yidhi baabu almustashaaru mu'tamanun, ninka laga shawr dalbay ama laga tala maaragtay wax la weydiiyey ama mushaaware iyo maaragtay tala la weydiiyey, mu'tamanu waa mid la aamino wey. Mustashaar af Soomaaliga mustashaar maxaa lagu yidhahdaa? Ya la taliya, ma la taliya la dhahaa? La taliya, la taliya waa qof aad shaqo kula hayo kula joogee, yaani qof baad arrin oola timid oo tiri waxa iyo waxaa iiga warran, yani waxaan rabaa inaan meel heble dukaan ka furto, adaa ganacsigii meelaha ku fiican, marka bal arrintaa ka warran, maxaad igu maaragtay adigula talinay, bal arrintaa war iga sii wey, war iga sii arrinkaas. La tashi wakaa la tashi. Almustashaaru kii lala tashana mu'tamanu waa nin la aaminay. Maxay tahay macnaheeda? Mar haddii lagula tashaday, maalan gabadh heblaayaan rabaa, familka inaan ka guursadaan rabaa, ganacsigaasaan rabaa inaan galo, Xoogaa caqli baan kugu tuhmayaa ama khibrad, reerka gabadhaa ma ka guursadaa? Adiga waxaad ka og tahay inaad sheegti wey. War meeha indhahay kuu gudunaysa iyana ku dilina, iskaga carar baadi. Haddaad ku ogtahay inay dadka xagxagtaan familkoodu, ama waxaad leedahay waa reer macaane ka guurso. War meeshaa ganacsigeedu anaa ku jabay, ha u dhowaanin baad dhihi haddii ganacsigeedu xun yahay. Haddii kalena war waa barwaaqee ku soo dhowo baad dhihi. Wixii Ilaahay kugu ogyahay inaad u sheegtid. Wuu ku aaminay qofka mu'taman waxaa loo leeyahay wuu ku aaminay adigu markaa wuu ku aaminayoo daacadnimo ayuu kugu yimid. Sidii wixii Ilaahay kugu ogyahay inaad u sheegtid baa la rabaa. Marka haddii kale laakiin jilbaha ha go'een inaad tidhahdid lama rabo midaas. Xadiidka 193, can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaal, qaala nabiyu wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam liabilhaytham, ninka la yidhaahdo saxaabiga jaliilka, wuxuu ku yidhi nabigu: hal laka, ma kuu sugnaaday, khaadimun, war wax shaqaala ma haysata Abulhaythamow? Qaala wuxuu yidhi: laa, ma haysta shaqaale. Qaala wuxuu yidhi: faidaa ataana, hadduu noo yimaado, sabyun, addoommo lasoo qafaashay oo gaaladii qaniimo laga soo helay oo dada haddii noo yimaadaan, faatinaa, noo imow, markaasaan ku siinaynaa shaqaale. Fa utiya nabiyu sala Allahu calayh wasalam, nabiga waxaa loo keenay bira'sayni, laba qof, maarata duulaan la qaaday baa qaniimo waxaa lasoo helay laba qof baa lasoo helay, bira'sayni, laba madax wey, laysa macahumaa thaalithun, mid saddexaad aanan la soconin. Fa ataahu Abulhaytham baa u yimid, hadde ballantii buu oofinaya. Qaala nabiyu wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: ikhtar minhumaa, labadaa mid un dooro, labadaa addoon baa lasoo helay oo la keenaye mid ka qaaduu yidhi. Qaala wuxuu yidhi Abulhaytham: yaa rasuulallahi, rasuulka Ilaahayow, ikhtar lii, adu ii door, adiga mid ii door, adaan ku tala saartay, mid ii door. Faqaala nabiyu wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: ina almustashaara, ninka tala maarata la tala weydiiyey, mu'tamanun, waa nin la aaminay. Khud, qaada, haadaa, midkaa qaado. Limaada uu u yidhi nabigu saas? Fa innii anugu ra'aytu, waan arkay, yusalli, asagoo tukanayaan arkay. Kaas qaado, maxaa yeelay asagoo tukanayaan arkay, mar hadduu tukanayana waa khayr badan baan u rajaynaynaaye, kaa qaaduu yidhi. Wastawsi bihi khayran, khayr ha u dardaaranoo ninka addoonka ha dhibin, marka khayr u dardaaran. Faqaalat imra'atuhu, zawjadiisii baa waxay tihi, Abulhaytham zawjadiisii: maa anta, adu matid Abulhaythamow, bibaaliqin, mid gaadhi kara, maa qaala fiihi nabiyu sala Allahu calayh wasalam, nabiga warka uu yidhi oo ninka khayr u dardaaran marnaba ma keeni karti, ilaa an tuctiqahu, inaad xoraysi mooyaan. Qaala raawi wuxuu yidhi maarata ama Haytham, Abu Haytham wuxuu yidhi: fahuwa catiiqun, ninkii shaqaalanimo u qaatay waaba xor buu, waan xoreeyey buu. Faqaala nabiyu, nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha alle, gabadhii markuu maqlay warkeeda, ina Allaha alle lam yabcath, ma soo saarin, nabiya, nabi ma soo saaro, walaa khaliifatan, madaxweyne, ilaa walahu bidaanataani, laba taliyo ayuu maarata, laba la taliyo ayuu maaratay u yeelaa. Bidaanataan waa laba la taliyo wey. Bidaanatun ta'muruhu, amarta, bilmacruufi wa tanhaw can ilmunkari, ka reebta. Wa bidaanatunna laa ta'luuhu, kama gaabiyaan, khabaalan, fasaad, inay fasaadiyaan. Waman yuwaqa, ninkii laga ilaaliyo bidaanata suu, xumaanta maaragtay rafiiqa xun ama la taliyaha xun ninkii laga ilaaliyo, faqad wuqiya, qofka waa la ilaaliyey. Xadiidka Tirmidi baa soo saaray, Abu Cabdillahi Alxaakimna wuu soo saaray, Albukhaarina Adab Almufrad ayuu xadiidka ku soo, asagoo saxiixana oo Muslim iyo Bukhaari ba ay soo saareenna waa jira xadiidka. Xadiidkan maxalushaahidkeenna, saxaabigu markuu nabigu ku yidhi mid doora labadan addoon mid ka mida, yaa wuxuu yidhi: adu ii door. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: almustashaaru mu'taman, ninka la talo la weydiiye waa nin la aaminay, kaa qaaduu yidhi, maxaa yeelay isagoo tukanayaan arkay. Kow horta salaadu waa astaan khayri ah wey. Qofka aad ku aragtay isagoo tukanaya khayr u male wey. Masalada kale labaad, xadiidkan qiso ayuu lahaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa maalin maalmaha ka mida, wakhti kulul oo wakhtiga la hargala ah oo wakhtigu soo bixi jiray aan ahayn, buu gurigiisa ka soo baxay. Bannaanka isagoo jooga ayaa Abubakar baa u yimid oo isna socda. War Abubakarow, maxaa ku soo bixiyey buu yidhi. Haddana Cumar baa soo baxay oo u yimid. Cumarow, maxaa ku soo bixiyey? Cumar baa markaa runta sheegay, wuxuu yidhi, Abubakar waa uu ka yar warwareegay, rasuul Allow, Ilaahayga maarata xaq kugu soo saaraan ku dhaartaye, gaajaa isoo bixiso, gurigii gaajaan la joogi waaye buui. Abubakar markaasuu yidhi, anna gaajadaasaa isoo bixisay oo gurigii gaajaan la joogi waaye. Nabigana wuxuu yidhi, anna midaasaa isoo saartay buui. Saddexdoodii ismay ogo, gurigii bay fadhihi kari waayeen gaajo darteed. Innagana waxaa laga yaabaa jiim inaanu mar kastaba loo kaco oo si hilibka layskaga yareeyo, sida cuntada layskaga yareeyo. Qaar waxaad arki ku dhihi saddexda jeere waxa la cunaa anu labaan jarabe, hal mid bes aan cunto cunaa, yani si miisaanka iga yaraado. Nebi Maxamed iyo Abubakar iyo labadiisa khaliif iyo Cumarra Gaajay guriga ooga soo baxeen, haweenkii carruurta way iskaga soo tageen. Markaasaa wuxuu yidhi nabigu, Abulhaytham nin magaalada qayb xaafad ka mida deganaa buu ahaa, adhina wuu lahaa, beer weynna wuu lahaa, ree Ansaar buu ahaa, nin aad u qiimo badan buu ahaa. Abulhaytham noo geey yidhi, Abulhaytham gurigiisana aadii yidhi. Way soo baxeen, gurigii Abihaytham bay yimaadeen. Abulhaytham gurigiisa asagoo maqanoo marka biyo dhaan ku maqan oo reerku waxay cabbaan oo biyo u doonay ayuu maarata yimaadeen. Gabadhii saxaabiyadda ahayd ayaa soo oo zawjadiisa ahayd baa soo dhoweysay. Marxaban bay tiri. Away buu yidhi Abulhaythamo zawjkaadi? Waxay tiri biyuu noo doonaye soo fadhiistay tiri. Gogol bay u dhigtay, way fadhiisiisay. Ayagoo fadhiyaan buu Abulhaytham oo biyo soo dhaamiyey oo caag tunka ku wadayaa yimid. Meeshii buu bishaaraystay, wuxuu yidhi maanta cid iga marti fiican koonkan kuma jiro, ardada dusheeda kuma nooluu yidhi. Markiiba markaa toori buu iska jaray, adhigii buu kula orday. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi war midda irmaane carruurta loo lisay maarata ha gowricina, ka leexuu yidhi. Neef buu u loogay, kadibna geed qabow buu hooskiisa gogol u dhigay, biyihii macaanaa buu u keenay, timirtiisii beertiisii buu soo jaray rudabkii, markaasuu u keenay, neefkiina markaasuu u gowracay, hilibkii buu u sameeyey, biyihii qabobaa iyo hilibkii iyo timirtiiba maalinka o dhan meesha hargaleen oy cuntadii cuneen. Waa kuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam maarata hooska dhillun baaridun wamaaun, marka dhillun iyo wamaaun baarid waa lidin su'aalahayaa qiyaamada yidhi. Hooskan qabow iyo biyahan macaan iyo timirtan iyo cuntadan waa lidin weydiin. Ninkaasuu ahaa. Marka nabiga halkaa wuxuu ka laaxiday ninkan biyaha dhaamiye ee biyo dhaanka reerku u aaday inuusan ciidan haysanin. Ciidan hadduu haysan lahaa reerku joogi lahaa oo ninkan buu dirsan lahaa, ciidanku dhihi lahaa orda biyo noo soo dhaami. Waa marka markuu nabigu leeyahay war khaadim ma leedahay? Wax khaadim hal laka khaadimun, wax shaqaala ood haysatay ma jirtaa? Mayuu yidhi. Halkaasuu nabiga u fiirsa, uu tatabucayaa dadkii uu madaxda u ahaa buu fiirinaya duruufahooda iyo waxay u baahan yihiin, baahidooduu tatabucaya. Khaadim ma lihid miyaa? Khaadim ma lihi buu. Markaasuu yidhi markuu duulaanka laga soo noqdo oo khaniimadu noo timaado noo imow buui, markaasaan ku siinaynaaye. Wuu maqlay, markaa wuu yimid. Laba nin keliya wixii khaniimadii lasoo helay oo gaaladii laba nin laga keenay buu ninkan u yimid. Nabigu wuxuu ku yidhi labada amaan ma la keenay sanadkan ama safartan, mid uun ka dooruu yidhi. Markaasuu yidhi aduu ii door. Sidaasay qisada ku timi. Halkaa waxay culimmadu ka qaadanayaan zawjada ninka Abulhaytham la yidhaahdo asagoo maqan bay nimankii fadhiisiisay. Inay zawjadu hadday zawjkeeda og tahay wax dhiba inuusan ka keenaynin dadka u yimaadeen martida iyadoona u yeedhinaya sideeda ooga soo duldhaca, inay gabadhu fadhiisin karto oy soo dhoweyn karto. Soo dhowaaday tiri, way fadhiisay, gogol bay u dhigtay ilaa uu maarata odaygeeda uu ka yimaado. Sidoo kale gabadha muslimadda ee saalixada zawjkeeda waxaa weeyaan wanaaggii bay ku taageeraysaa. Kelimadii nabiga uu yidhi ninkaa qaado, maxaa yeelay isagoo tukan hayaan arkay, wastawsi bihi khayran, khayrra u dardaaran, bimacnaa ninkaa khayr kula dhaqan. Kelimadii bay gabadhu, gabadh aad u caqli badan bayd yee, waxay ka fahantay inay fahankeedu aad u fogtay. Waxay tidhi Abu Haythamow, nabiga ninkan qaabkuu ku yidhi ula dhaqan ma keeni karti bay tiri ilaa inaad xoraysi mooyaane. Bal u fiirso, mayna dhihin war waaban ku nasanaynaaye noo keen, mayna dhihin shaqaala la'aanteenna ama iska ahaane, macnaheeda ninkan xoree wey, haddii kale nabiga dhaqankiisi ma keeni karay leedahay, dhib yuusan nooga imanin meeshaas. Maxay ku tiri marka? Maa anta bibaaliqin maa qaala fiihi nabiyu sala allahu calayh wasalam ilaa an tuctiqahu. Nabiga warkuu yidhi ma keeni karti bay tiri ilaa ninka inaad xoraysi mooyaane. Khayrkii bay ku boorinaysaa. Innagana waxaa weeyaan waxaa laga yaabaa xogaagii yaraa bal aan iska sadaqaysanoo masaajidka aan ku darra haddaad tiraahd, marna annagii baaba ka maarata ka fadhino oo weligaana bannaan noomaada bixinin, meel noomaada geynin, wax safarood noo sii qaaday ma jirto, lacagahanaad masaajid annaga oga bah. Waxaa laga yaabaa tii aana fiicnayn inay kuu tirisaa laga yaabaaba oo albaabadii oo dhan ay kaa soo xidho. Laakiin gabadhan shaqa maarata shaqaala la'aan aanu ahaane xoree weeye ninkan naga xoree. Sidiibu asagiina marka bidaanada nabigu saasuu ku keeno. Wuxuu yidhi Ilaahay hadduu nabi soo diro ama nin madaxweynaha uu sameeyo, laba wuxuu u samaynayaa la taliyaal, mid xun iyo kuwa fiican. Kuwa fiican wanaaggay ku maarata amrahayaan, xumaatadana way ka reebi. Amaa kuwa xun waa khatar wey. Marka gabadhan waa mustashaar fiican bay ahayd. Zawjkeedii bay waxay ku tiri niyow ninkan xore bay ku tiri. Kadib baa nabigu marka imaamku wuxuu yidhi baabulmashhuurati, shawr dalabkii iyo mushaawaradii iyo tala weydiintii dadkaada Inaad tala weydiiso madax haddaad tahay, zawjada zawj aad tahay, zawjadaada la tashatid, dadkaada la tashatid, iyo madax haddaad tahayna sidoo kale. Xadiidka 194, can Camr bni Dinaar raximah llahu tacaala qaala, wuxuu yihi: qara'a Ibnu Cabaas, wuxuu akhriyey washaawirhum fi maarata fi bacdi alamri, washaawirhum fi lamri bay. Marka waa qiraa'aad maaratay shaada weeyaan. Washaawirhum fi bacdi alamri maaratay yuu akhriyey Cabdullahi bin Cabaas, bimacnaa umuuraha qaarkood kala mushaawaro oo saxaabada tala ka weydii wey. Yani umuuraha qaarkood maxaa loo leeyahay? Qaar waxaa jira aana mushaawaro u baahnayn. Hadda salaadda inaad tukatid mushaaware miyaad u baahan tahay? Inaad zaka bixisid mushaaware miyaad u baahan tahay? Waxyaabihii waajibka kugu ah ama nas iyo daliil ku yimid ummad inaad wax weydiiso ma baahnid. Laakiin ganacsi, waxyaabaha iska mubaaxa, ganacsi baad rabtaa inaad furati, inaad waxaa rabtaa safar aad meel aad safar u kacdi, inaad waxaa rabtaa aad guursati iyo wixii lamid, waxyaabaha noocaasa bini aadamka tacaamul, inaad guri kiraysati, inaad xaafad fulaan degti, waxyaaba noocaasa, wixii noocaasoo kale qofka weydii, waa la tasho. Waniyo waxaan rabaa xaafad fulaan inaan degee, bal ka waran ayadii meel heble maxay ku kala duwan yihiin? Ganacsigaasaan rabaa inaan bilaabee, maxay ku kala duwan yihiin? Qisa ganacsigaasaan ku keenay. Mid beriaan xagga Ingiriiska wada joognay baa wuxuu yidhi: war weligaa, waxaan ku idhi cajalaha yuu duduubi jirayoo waxaan ku yidhi, niyow Cabdi Abubakar baa la dhihi jiray, war niyow cajalan baa duduubtaaye maad ganacsi gashi baan ku yidhi, maatu ganacsati. Hal beri baan weligay ganacsi galayoo waagiina wax iga raacay waa la ogaa buuri. Soomaaliya markii dowladda militariga jirtay yaa midaan saaxiib nahay baa wuxuu yimid bur Kenya. Markaasuu baradho ba ha la dhaho, baradhu siiq, baradho soo ma garanaysaan? Baradhu siiq maxaa la dhahaa? Baradho fayaasi ah iyo baradho ma isku mid ba? Marka baradho ma af Soomaali ba? Fayaasina waa af Soomaali, asna waa Sawaaxili. Almuhim taasuu sii qaaday buuri. Meeshii markuu geeyey, Muqdisho uu geeyey, wixii oo markab dhan la keenay hortii oo dhulkiiba baashu ay daadsan tahay buu u tegey buuri. Jilbuhu goostay buuri. Anigoo Nairobi jooguu telefoonnii haddii la wareejin jiray buu ii soo diray buuri. Mase asaga baan la hadlay miyuu yidhi. Markaasaa idhi, war niyow ganacsi baan rabaa inaan bilaabee, maxaad meesha Muqdisho maxaa fiican baa idhi waan keenaa. War baradhaan la heli karin, baradho soo qaad buu yidhi buuri. Baradhaa wuxuu yidhi aan la arki karin oo meeshiiba laga laayahay soo qaad buu yidhi buuri. Intii baan baradho geliyey buuri, xogaaga yareen haystayba. Gaadhi baan halkan ka saaray oo gawaadhida maarata qaad qaadi jirtay iyo maal siible la dhihi jiray baan wuxuu yidhi gaaris mariyey oo Dhooble baan ka geliyey oo halkaasaan jidka mariyay, dhowr beri baan dhexda kusii jiray buuri. Saa markaan tegayba Xamar waxaan u tegey buu dhulkii oo dhanoo wuxuu yidhi wara baradho miidhana, asigoo intuu khasaaray baashiisa hallowday, waa kana nagala qaybgal buu yidhi buuri. Jilbahan anigana goos maalinkaas halkaasaan weligay bilaabay, dib dambana uguma noqonin buuri. Marka ninkaasaa baradhada wuxuu yidhi baradho soo qaad buu yidhi. Marka waxaan ka wadaa mustashaarku waa inuu qofku uu daacad yahay baa fiican, laakiin waa khatar weeye. Xadiidka 195, can Alxasan Albasri raximah llahu tacala qaala, wuxuu yidhi: wallahi baan ku dhaartee, mastashaara qowmun, qole mushaawaro iyo tala weydiin dad ma weydiiyaan, qadu weligood, ilaa hudu, waa la hanuuniyaa, liafdali maa bixadratihim, waxay og yihiin waxa ugu qiimo badan baa lagu hanuuniyaa. Uma tala, wuxuu akhriyey wa amruhum shuuraa baynahum buu akhriyey atharkaas. Qolo marka mustashaar mushaaware ma sameeyaan wey, ilaa waxaa mushaaware hadday sameeyaan Ilaahay wuxuu ku hanuuninayaa shayga ugu qiimo badan oo agtooda ayuu ku hanuuninayaa. Marka in la wada tashado oo hawshii laisla celceliyo, war xaggeen ka qabanaa la yidhaahdo, way aad bay u fiican tahay. Kadib baa wuxuu imaamku uu leeyahay haddana baabu ithmi man ruux dembigii ashaara u ishaara calaa akhiihi walaalkii bigayri rushdin, walaalkii baa tala weydiiyey, niyo waxaaye waxaasaan rabaaye bal ka tala bixi buu yidhi. God buu kuri, sida hadda aan sheegayna baradhadii buu u tilmaamay ithmiga iyo dembiga ninka uu helayo. Xadiidka 196, can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaal, qaala nabiyu wuxu uhi sal Allahu alayh wasalam: man taqawala, ninkii ku hadla, calaya dushayda, maa lam aqul, waxaana dhihin buu nabigu yidhi, igu been abuurto xadiid daciifa oona dhihin iyo wixii lamidka yidhaahda, falyatabawa, ha u diyaargaroobo, maqcadahu, makaana fadhigiisa, min annaari, naarta meeshuu ka fadhiisan lahaa ha u diyaargaroobo. Marka xadiidkaas maaragtay Ibnu Maaja baa muqadimada ku soo saaraya iyo kayrkiiba, asagoo saxiixana waa jiraa. Laakiin baabkan, baabu ithmi man ashaara calaa akhiihi bikayri rushd, walaalkii baa tala weydiiyey oo markaa meel aan fiicnayn buu farta ugu fiiqay, dembi baa ka soo gaadhayaa li. Haddii xadiidkan iyo baabka isma mudaabaqaynayaan. Wuxuu xadiidkan xadiid dheer buu ahaa, qaybtuu ka mudaabaqaynaya baabka waa qayb daciifa weeyaanoo qaybta daciifka ku daray oo maxaa ku jiray?
Waman istashaarahu, ninkuu ka mushaawara dalbo, akhuuhu walaalkii, almuslim ee muslimka ninkuu tala weydiiyo oo fa ashaara calayhi u tilmaama, bigayri rushdin, meel aan fiicnayn u tilmaama, faqad khaanahu, waa khayaamay. Markaa waa khayaam. Marka qaybta waa daciif weeye. Ninka walaalkii muslima uu tala weydiiyo iyo arrin mushaawaro uu ka dalbo, kadibna waxaana sax ahayn uu u sheego oo ninkii saa meesha ugu hongooba, faqad khaanahu, waa khayaamay. Waman uftiya, ninkii marka loo fadwoodo fityan marka, ama waman aftaa, ninkii fadwooda ama ninkii dalba fityo fityan marka biayri, ama waman uftiya, ninkii loo fadwoodo futyan fityo, marka fataawa ninkii la siiyo bigayri thabtin, fatwo aana sax ahayn oon sugnayn, fa ithmuhu, dembigiisa, calaa man aftaahu, qofkii maaragtay u fadwooday wey. Qofkii maarata loo fadwoodo waxaan sax ahayn, ciddii u fatwootay ayaa arrintaa dembigeeda qaadaysa. Baabka kusoo xiga wuxuu yidhi baabu ataxaabu marka bayna annaasi, dadkii dhexdooda in la isjeclaysiiyo ama dadku ay isjeclaadaan. Xadiidka 197, can Abi Hurayrata radi Allahu canhu can nabi sal Allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: waladii nafsii biyadihi baan ku dhaartee, laa tadkhuluu, ma gelaysaan, aljannata, janno geli maysaan, xataa tuslimuu, ilaa aad ka islaamtaan, walaa tuslimuu, ma islaamaysaan, xataa taxaabu, ilaa aad iska jeclaataanoo aad idinku isjeclaataan wey. Islaamkiinu kaamil ma noqon hayo. Wafshu salaama, salaamtana faafiya, taxaabu, waa isjeclaanaysaan. Wa iyaakum, waxaa idinka digahayaa, iyo walbuqdata, cadho iyo isnacayb baan idinka digahayaa, fa innahaa iyadu hiya alxaaliqatu, mid wax xiirta wey. Cadhadaa iyo dhabar isu jeedinta iyo isnacaybku waa midda wax xiiraysay. Laa aquulu lakum, idin dhihi maayo, taxliqu shacra, timahay xiirtaa idin dhihi maaye, walaakin taxliqu, waxay xiiraysaa, addiina, diinkay baabi'inaysaa. Isnacaybka iyo dhabar isu jeedinta iyo isxasadku diintu baabi'iyaa ee tima ma xiira wey. Xadiidkana waa xadiid xasanun ligayrihi wey. Waxaana soo saaray alimaam maaragtay, waxaa soo saaraya xadiidkan Imaamu Muslim wuu soo saaray. Sidoo kale waxaa soo saarahaya maaragtay Imaam Albukhaarina Adab lmufrad buu ku soo saaray iyo keyrkiiba. Abu Cabdillahi Alxaakimna sidoo kale wuu soo saaraya. Ayib, wuxuu leeyahay marka qowluhu ifshu salaama baynakum wamaa bacdahu laysa fi shayin min kutub sita, kutub sita kuma jirin buu leeyahay. Marka tafsiilka laakiin Sheekh Albani baa hoos in badan ku sheegaya. Kadib baa wuxuu yidhi imaamku baabululfati, maaragtay isudumitaankii. Ulfadu waa soo dhoweyntu iyo isdhexgalka iyo dadka ina qof loo soo dhowaado oo dadka soo dhowaysta inaad tahay. Xadiidka 198, can Ibni Cabaasin radi Allahu canhuma qaal: annicamu, nimcooyinku, tukfaru, waa lagu kufriyaabuu nicmooyinka, waraximu, raximkana, tuqdacu, waa la gooyaa. Walam nara, maana arag, mithla taqaarubi alquluubi, quluubtu siay isugu soo dhowaato wax lamida maana arag buy. Yacni nicmooyinka waa lagu kufriyaa macnaheedu waxaa weeye qofkii nicmada inaad ku shukridi baa la rabaa, ee laakiin inaad jaxdi ku muujisi ood nicmadii inkirti lama ogolo. Qaraabadana waa la gooyo, marka goyntu waa khatar wey. Marka quluubta isu soo dhowaanshaheeda shay lamida maana arag buu yidhi. Marka arrintaas laba xadiid baabkan halkaa xadiid baa ka asaxay. Axaadiidta tarjamada aada ugu cad way maarata waa daciif weeye. Oo maxaa ka mid ah xadiidka Cabdullah bin Camr ibn Caas, ina ruuxi marka ina rawxiya maarata ina ruuxay almu'miniin, muminiinta ruuxdooda, la yaltaqiyaani, way kulmahayaanba, fii masiirati yowmin, maalin socodkeed meel la gaadhay la kulmahayaan bay ku kulantaa, iyo wixii lamidkaa. Iyo ina awala maa yurfacu min annaasi alulfa, waxa ugu horreeya dadka laga qaadayo laga saxbinayo isu dumitaankii isu soo dhowaanshaha wey. Intaasoo dhan waa wada daciif wey. Baabka kusoo xigo wuxuu baabulmizaax bikasri mim, almizaax, kaftankii. Xadiidka 199, can Anas bni Malikin radi Allahu canhu qaal: utiya nabiyu sal Allahu alayh wasalam, nabiga utiya nabiyu ama ata nabiyu sal Allahu alay nabiga u yimid, calaa bacdi nisaa'ihi, haweenkiisa qaar ka miduu u yimid, wa macahunna Umu Sulaym, Anas binu Maalik hooyadii ay la joogto. Waa safar baa lagu jiray. Wa fii dariiqin ukhraa wuxuu ahaa canhu xaggiisa ana Albara binu Malikin kaana wuxuu ahaa yaxduu mid u heesa birijaali, ragga, bimacnaa awrta ragga saaran buu u heesi jiray. Wa kaana Anjashatana wuxuu ahaa yaxdu mid u heesa binnisaa, haweenka gaadiidka saaran. Wa kaana Anjashana wuxuu ahaa xasuna sawti, mid sawdkiisu aad u fiican yahay, u qurux badan yahay, u sawd macaan. Faqaala nabiy wuxuu yidhi sal Allahu alayh wasalam: yaa Anjasha, ruwaydan, tartiib buu yidhi, sawqaka, kaxayntaadaad kaxaynaysa, bilqawaariiri, dhalooyinka. Haweenku ku jeedaa muraayadihii iyo dhalooyinkii kaxayntaad kaxaynaysa ha jijabinin buu yidhi. Qaala Abu Qilaaba wuxuu yidhi: fatakallama nabiy, waa hadlay sal Allahu alayh wasalam, bikalimatin buu ku hadlay, low takallama biha, hadduu ku hadlaa, bacdukum, qaarkiin, Lacabtumuuha aad ku ceebayn lahaydeen caleyhi korkiisa. Qowluhu waxaa weeyaan uu yidhi sawqaka bilqawaariiri. Xadiidkaana waa xadiis saxiixa wey, xadiis saxiixa, Xaakim, Bukhaari iyo keyrkoodba way soo saareen. Maxaa macnaheedu waxaa weeye, safarta markii la galo oo awrta maaragtay safarta ay saxaabadu socdaan, qaar baa awrta, rag baa laga yaabaa inay awrta dusha ka saaran yihiin ama awrtay dusha ka saaran yihiinba laga yaaba. Mee innagu awrta waan garh qaadnaa, iyagu dushay ka fuulaan. Marka raggu awr bay saaran yihiin, dumarkana hawtaj baa la dhaho oo gura inta loo sameeyaa awrta la geliyaa. Laba nin baa kala hogaaminaya oo kala kaxaynaya awrtaas. Ninka la yidhaahdo maaragtay Bara binu Malik, awrta geela raggu dusha ka saaran yahay buu gadaal ka soconayo oo kaxaynayo, u heesi jiray si awrtu markaa hoos heesta geela loo qaado, si awrtu markaa qumaata ugu socoto. Anjashana awrta haweenku dusha ka saaran yihiin buu u heesi jiray, awrtu markaasi ordi markaa den. Markaa nabigu wuxuu leeyahay, Anjashow, sawdkaadu waa sawd qurux badan, awrtu markay maaragtay ay maqashana inay ordaan baa laga yaaba ama tallaabada ay boobaan, haweenka dusha ka saaran baa ka soo daadane, tartiib buu leeyahay. Marka haweenkii buu nabigu wuxuu ku shabahay qaruurad buu ku shabahay, ruwaydan tartiib buu yihi Anjashow, sawqaka kaxayntaada bilqawaariiri, dhalooyinka aad kaxaynta waa kaftan wey. Haweenkii buu nabigu ku shabahay, dhalooyin buu ku shabahay. Idan kaxayntaa aad kaxaynaysi tartiib buu yidhi, oo marka aad ha u boqboqsiinayseen haweenku oga soo daadanin iyo wixii lamidka, saasuu leeyahay. Waa tashbiihu nabigu ku shabahaya calayhi salaatu wasalaam haweenka, waa kaftankiisii bay ka mid tahay. Xadiidka 200, can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaaluu yaa rasuulallah, rasuulka ilaahi, innaka adugu tudaacibuna, waad nala kaftantaa oo nala ciyaartaa. Qaala nabigu wuxuu yidhi, innii anuu laa aquulu ilaa xaqa, haddaan kaftamo waxaana xaq ahayn kuma hadlo, ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Tirmidi iyo Xaakim iyo keyrkood ayaa soo saaray. Xadiidka kusoo xiga 201, can Bakr bni Cabdillahi Almuzani, taabiciga, raximah llahu tacaala, qaal kaana asxaabu nabiy, waxaa ahaan jireen sala Allahu alayh wasalam radia Allahu canhu, yatabaadaxuuna, kuwa ku ciyaara, bilbatiikh, bahalka batiikha la yihahdo oo qaraha ah ayay ku ciyaari jireen. Faidaa kaanat alxaqaa'iqu, si jiddiyan iyo dhab markay timaadana, kaanuu waxay ahaan jireen hum rijaal, rag bay ahaan jireen. Markay hawl timaadana rag bay ahaan jireen, mararka qaarkoodna way ciyaari jireen. Intuu markaa waxa weeyaan waa asna athar maaragtay saxiixa oo maaragtay Abu maaragtay uu Adab almufrad Imaam Bukhaari ku soo saaray wey. Xadiidka 202 oo u dambeeya baabkeenna, can Anas bin Malik radi Allahu canhu qaal jaa rajulun ila nabiy sala Allahu alayh wasalam, nabiga nin baa u yimid, kaftankii baan weli ku jiraa, yastaxmiluhu, ka xumbaar dalbahaya, gaadiid aan maaragtay aan fuulo oo alaabta aan ku qaataan kaa rabaa buuri. Faqaala nabiga wuxuu yidhi, ana anigu xaamiluka, waxaan kugu qaadi, calaa waladi naaqatin, hal cunugeed baan kugu qaadi buuri, hal cunugay dhashay baan kugu qaadi buuri. Haddii cunug hadda dhashay muxuu qaadi? Yaa nabigu saas, laakiin nabigu sarbeeb buu u jeedaa. Qaala ninki wuxuu yidhi, yaa rasuulallah yow, wamaa asnacu biwaladi naaqatin, cunug hadda la dhalay oo hooyo dhashay, hal ay dhashay ama nirig ama qurbac maxaan ku samayn buu yidhi. Faqaala rasuululahi wuxuu yidhi sal Allahu calayhi wasalam, wahal talidu libilu, geelu ma dhalaa, ila nuuqa, maaragtay hasha geel unbaa dhalee, maayada meel cidlaa ka timaada. Dhinaca kale hadda loo bedelo, wahal talidu nawqu ama nuuqu, geelu ama hashu ma dhashaa ilaa maaragtay ibil mooya wax kale miya dhasha, ama ibilku miyuu dhalaa ilaa nuuqa, hal mooya wax kale miyuu dhalaa? Macnaheeda neefkan weyn ee awrka ah ama hashan weyn yaa dhalay? Naaqa maarata ibil baa dhalay. Hade naaqa dhashay, hal baa dhashay. Riti hadduu yahayna hal baa dhashay, hadday hal tahayna hal baa dhashay, hooyay lahayd. Yani halkaasuu ka cabiraya, asagoo uma jeeda neef yar baan ku siinaya aan kugu qaadaya, wuxuu leeyahay mid ay dhashay hooye dhashay baan ku siinaynaa. Sidaasuu nabiga oola kaftamay, kaftankiisu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Baabka kusoo xiga baabulmisaaxi maca sabiy, caruurta oo loola kaftamo iyo wixii ku saabsanaa. Hada wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.